Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Brofesor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, ayaa soo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, isagoona kulan la qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle. Sidoo kalena gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Takar, ayaa sheegay inay isku aadameen laba munaasabadood oo waaweyn, munaasabadahaas oo kale ah 25 guuradii kasoo wareegtay Jaamacadda Bariga Afrika iyo qalinjabinta dufcaddii ugu horeysay ee dhammeysay Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dhanka kale, guddigii qabanqaabada xafladda sanad guuradii 25aad ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif. Dhinaca kale, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle ayaa dhankiisa soo dhoweeyey gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, wuxuuna uga mahadceliyey imaanshihiisa Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Maanta waxaan joognaa magaalada Buurtinle. Waxaan soo booqannay faraca Jaamacadda Bariga Afrika ee Buurtinle. Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii ardada sanadkan qalin jebinaysa faraca Buurtinle, oo ahaa faracii ugu dambeeyey ee furuucda Jaamacadda Bariga Afrika, waxay nasiib u heleen ardada sanadkan qalin jebinaysa inay isku soo aaday xafladoodii takharujka iyo xafladdii aasaaska Jaamacadda Bariga Afrika oo bisha Noofembar la qaban doono, 25 sano guuradii jaamacadda ka soo wareegtay aasaaskeedii. Runtii aad bay u nasiib badan yihiin inay labadii xaflo ay isku waqti ku soo aadeen. Aad baan u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa ardada faraca Buurtinle ka qalin jebinaysa sanadkan. Waxaana u rajaynayaa guul, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa howlka inaan isku aragno qalinjabinta. Waxaa ila jooga runtii oo sharafi ah inaan isla joogno guddoomiyaha faraca Jaamacadda Bariga Afrika ee Buurtinle, Ustaad Abshir Yaasiin Khaliif. Waxaan leeyahay guulaysta, Abshir, aad baa u mahadsanta soo dhoweyntaada. Ardada aad runtii aad la soo dadaashayna inay soo gaareen maantay waqtigii ay mirihii guran lahaayeen, iyagana waa u hambalyaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Coshin Media oo runtii barnaamijkan iskudubaridkiisa iyo soo saaridiisaba qayb weyn ka qaatay. Waa mahadsanta.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika oo nagu soo booqday degmada Buurtinle, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika faraci sideedaad ah oo ah jaamacaddii ugu dhallinyarayd. Waxaa guul weyn ah, sida uu guddoomiyuhu sheegay, in ardaydii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle ay markii ugu horraysay qalin jabinayaan, dufcaddii koowaad oo qalin jabinaysa iyo 25 guuradii ay isku beegantay. Aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinayaa inuu fursad noo siiyey, Abshir ahaan inuu fursad ii siiyey inaan noqdo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda 25 guurada ah.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.